Madagin kor alle ku weel, buur alle siin saar, guur alle siin sii.
Guul alla siinsi, guul alla siinsi.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dadka tabaalaysan ee ku nool deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana goobjoog ahaa taliyaha qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaano Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere. Dadka shacabka ee ku nool deegaanka Mubaarak iyo maamulka deegaanka ayaa ugu horeyn u mahad celiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, taas oo suuro gelisay in dadka shacabka ah si nabdoon ay ku joogaan deegaanka, lagana edbiyo kooxihii khawaariijta ee dhibaatooyinka ba'an ku hayay.
Awalan waxaan mahad celiyaana dowladda Soomaaliya oo mucaawanadan soo dhiibtay, dadka soo dhiibtayna si nabad ee la gaarsiiyey. Khaasatan haddana saaniyan waxaan mahad celiyaane taliyaha ciidamada Turkisom oo si nabadgelya ka soo gaarsiiyey mucaawanadan deegaanka Mubaarak, oo shacabkiina si nidaam ay aan qaybsadeen.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga mahadweyn aan ku hayna walaagan yar oo iina soo gaarsiiyeen, khaasatan walaal anan mahad celiyaw taliyaha Turkisom ke mahadsanyi kistii soo dhiibi ke mahadsanyi, laakiin dadaal iyo dadaal in linka dar iyo aan ku codsadaan.
Madagin kor alle ku weel, buur alle siin saar, guur alle siin sii. Intiisan koyteen una mahadsantiin yaa walaa malaaros nabadii caafimaada qofna geegunku bilaawd nabadii caafimaadka ilaahani saayid horna allahninka saayid raashinganana sii.
Geeka mahadsantiin macawnina siidan, guul alla siinsi, guul alla siinsi, eed 100% eeda siin mahadsanne.
Sidoo kale taliyaha laanta isku xirka shacabka iyo ciidanka qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Cabdi Xasan, ayaa ka warbixiyey deeqdan ay bixiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay dadka tabaalaysan ee ku nool deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahayga casiiska subxaan qaadirka annagoo nabadana keenay deegaanka Mubaarak iyo Daarisalaam. Waxaan maanta soo gaadhsiinay deeq raashin oo isku jirta raashin iyo saliid iyo tucuul dhammaystiran. Deeqdaas uu hogaaminayo taliyaha qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaano Dhexe Saahid Jaamac Faarax. Deeqdaasoo ay soo dhiibeen taliyaha Turkisom Sabaxtiin Kalkaal, sarreeyaga Sabaxtiin Kalkaal iyo taliyaha xoogga si wadajir u soo dhiibeen. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa Rabbiga subxaan qaadirka, marka labaadna taliyayaasha u soo gartay shacabka dhibaataysan ee tabaalaysan raashin inay u soo dhiibaan gartay baan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay gacanna waxaan ku difaacaynaa dalka, gacanna waxaan ku quudinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Intaa inka badanna waan soo wadnaa insha Allah, dal waana gaarsiinaynaa.
Ciidanka xoogga dalka ayaa laba waajib oo muhiim ah gudanaya. Waa midka koowaad in kooxda khawaariijtii Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay dadka ku dhibaateynayaan iyo in gurmad la gaarsiiyo dadkii muddada ay dhibaateynayeen. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka,